Wallaahi Farxaan jacaylku aad bay isugu wanaagsan yihiin.
Waay.
Ya.
Jacaylka.
Yaraan cishqigu gala maqashay heesta tira.
Ha.
Waa qofkii loo sameeyey aniga yaan ma.
Waay.
Ya.
Farxaan Yare, jacaylka goormay sarkeen?
2018-kii.
18-kii. 18-kii buu jacaylka uu Farxaan Yare la kulmay. Jacaylkii siduu u bilaabmay, sidaa isku bilowdeen?
Wallaahi inuu qisada maan jeclayn inaan ka sheekeeyo.
Waay.
Laakiin waxay ahayd noloshayda waxyaalihii ugu wanaagsan ee soo maray. Waa xaaskayga maanta.
Waay.
Axlaan Maxamed Xuseen, halkan baan aad uga salaamayaa. Waa inankayga hooyadii.
Maasha Allah.
Ya Anas Farxaan Cabdi Muuse.
Ilaahay
Halkan aad baan uga salaamay. 2018-kii waan isbaranay. Qofkii aan jacaylka dhabtaa u qaaday wayada.
Waay.
Ilaahayna waa igu baagay.
Waay.
Nasiibku.
Ballantii labadiina waa fuliseen.
Intii labadeeduba waan kasoo baxnay.
Waa gartay.
Kasta caqabadu badnaayeen, noloshu marmarka qaar adkaanaysay, haddana noloshii labadeeduba waan wajahnay.
Waa gartay. Adigoo daayar baad magac yeelatay, qoys yeelatay, Ilaahay ku barakeeyo, maasha Allah.
Amiin.
Wax saameyna ma kugu yeesheen magacaaga iyo caannimadaada? Wax saameyna ma kugu yeelatay, ama qoyskaaga ha noqoto ama noloshaada kale, wax saameyna ma ka yeelato?
Wallahi an waxaan aaminsanay magacayga wixii ugu quruxda badnaa inaan helan uu yahay ayaan aaminsanay. Dadka qaar baa idhaa caqabad buu noqday, laakiin anigu waxay ugu quruxda badnaa inaan helay inuu magacayga yahay ayaan aaminsanay, because magacaaga waxyaala badan buu kuu fududeynaya nolosha, meeqaamkaaga kor buu u qaadayaa, ma garanaysaa waxaad u qalantid nafsadaadaad ogaanaysaa. Marka anu magacu waxaan aaminsanay inuu yahay wixii iigu qaalisanaa soo maray noloshayda iyo fursadahan ka faa'iidaystay kawataa.